Ninkan ma arkaysiin? Waxa weeye ninkani waa ninkii calanka Somaliland intuu musqusha la galay ee uu haddana bannaan la tegay, labadii jeerba ku dulkaajay. Balse maanta waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda ayuu soo galay. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan bar waxaynu ku eegi doonaa laba wiil oo ciidamada huwanta ka tirsan, ciidamada huwanta ee argagixisada ah ka tirsan, balse labadaba laba war oo kala duwan ayaan idinka sidaa. Waa ka koowaade, ninkani waxa weeye markii hore ma hayo muuqaalka, balse hore waad u daawatay baan jeclahay. Muuqaalkaas baraha bulshada aad buu qabsaday, isagoo calanka Somaliland intuu suuli la galay dusha kaga kaajay. Mar labaad waxa uu sameeyey, intuu bannaanka la tegey uu calankiiyo tawxiidkii ku qoran yahay gogley ayuu haddana mar labaadna ku kaajay. Waxa weeye haddaba maxaa ka soo kordhay ee ninkan idinka sidaa ugu tacadiyey kelmaddii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah calankeena ku dhex qorayd, sidaa ugu tacadiyey iyo calankeeniiba intuu dhulka dhigay ku dulkaajay. War cusub oo farxad leh ayaan uga sidaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani maanta waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda ayuu ku jiraa. Qaabkuu soo galayna waan idiin sheegi doonaa. Muuqaalkan waxaan jeclay inaad like saartiin, siina sheergaraysiin si ay cadowga uga naxaan. Sidoo kale ninkan yar waxa weeye ninkii Qasaal ayuu warkiisu daba socdaa. Wiilkan waxa weeye waa wiil Dhulbahantaa oo ka tirsan ciidamada huwanta ee argagixisada ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Qasaal nimankii dilay ayaa la xidhay. Almacnow si aana Habaryoonis u kicin ama ayna Garxajis u kicin bay ayaa la xidhay. Marka dambe waa la soo daynaya. Haddii in looga aargudo la doonayo, dhaqanka Habaryoonis bay soo dhiibi lahaayeen nimankii dilay ama ninkii dilay waa kaa Qasaal bay odhan lahaayeen. Balse xabsiga Buuhoodle ayaa la geliyey oo nimanka koofiyad bacdayaasha ee dharkii culammada xidhan ayaa halkaa ku xidhan, iyagoo ku dejinaya xaaladda Habar Yoonis. Waayahay, ninkan baa kasoo daba hadlay. Ninkanna war cusub baa idinka sidaa. Soo dhowaada. Haddaba waxaynu ku horreyn doonaa ninkan calanka ku dulkaajay. Ninkani qaabkuu u soo galay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda waxa weeye habeen madow isagoo cabsan ayaa loo soo diray xaabo. Xaabo soo gurbay ku yidhaahdeen, aan shidno oynu ku caweyno oo waxaynu ku karsanno. Balse waxa uu yimid aag ku dhow ama tuulo ku dhow ama dhul ku dhow ciidamada Somaliland barta ay fadhiyaanee og ilee waa ninkaa baxsane ee biyuhu kululaa cabee. Waxa weeye waxa uu toos usoo dul yimid isagoo gaadhigii xaabada a wata, isagii qaar kaloo fara badan. Weliba kuwii kale sawiradooda lama hayo, qaar lala xidhay oo kuwa gaadhiga waday iyo kuwa xaabada gureybay way jiraan. Kolkaasaad wada ogsoontihiin, ciidamada markay bannaanka joogaan xaabada ay wax ku karsanayaan iyagaa soo gurta. Balse ninkani maanta qaabku usoo galay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda waxa weeye xaabaa loo soo diray, gaadhigii iska rogada ahaa iyo nimankii kale la socday iyo isagiiba waa la xidhay. Sawirkana waxa uu iska qaaday maalintii 25-kii Ogost bishii sideedaad 2023-kii, maalintii ay lahaayeen ciidanka qaranka aanu soo jebinay, balse ciidanka qaranka inay jebiyeen waxba kama jirin. Haddaba maanta qof kasta oo xaqdarro ku kaca ama magaranaysaa ay tacaddi la yimaada oo gef bini-aadan ula taga ama magaranaysaa, waxa weeye gacan buu ku dambeeyaa. Xaquna waa uu soo dabraa, waa uuna soo qabtaa. Waanaan hambalyeynayaa ninka inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland xaqi u keenay, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ninkaasi wixii uu mutaystay ha la marsiiyo, hana la xidho, maxkamadna maxkamad militarina si deg deg ah ha loo soo taago. Qof maanta ku dulkaajay tawxiid, iskabadda calanka tawxiid alla calankii calanku isagaa wata kelmadda tawxiidka ku dul qoran, calankiiyo tawxiidka ku dhex qorayay buu ku dulkaajay. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Culimadana waxaan leeyahay bal ninkaa bal ka soo hadla. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ninkaa waxa weeye taliska guud, ninkaa si deg dega maxkamad militari ha loo saaro. Waxaa ii soo hadhay qodobkaa isaga ah, halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaa ii soo hadhay ninkan odayga ah. Ninkani horta waa tii shalay baan ka hadlay muuqaalkii ka horreeyey.
Waxa Buuhoodle lagu dilay nin Habar Yoonisa, ciduu ka yahay balse ma garanayo. Ninkaa waxaa loo dilay si bila-aantinimada ka baxsan. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in rasaas lagu dhaawacay, markii dambana midi lagu dhammaystiray, qudhana looga jaray. Qofka in midi lagu dilo iyo in rasaas lagu dilo way dembigoodu way kala badan yihiin dembigiisu, balse waxa ka dhow qofka in rasaas lagu dilo in midi lagu dilo. Ka rasaasta lagu dilay, ka midida lagu dilay, kiiskiisu wuxuu cuslaanaya ka midida lagu dilay. Kolkaa ninkani waxa weeye niman ku sugan, wuxuu ka soo daba hadlay niman odayaala ama koofi baclayaala oo leh annagu waxaanu nahay hoggaanka sare ee magaranaysa jabhadda ku sugan magaalada Laascaanood ilaa Buuhoodle. Odayaal u taliya oo annagaa u talina leh ayaa nimankii yaraa xabadda furay ee ninka dhaawacay ama kuwii aan dhammaystira baan idhaahdo ayaa la yar xidhay, oo waxay la soo xidhiidheen dhaqanka beesha Garxajis bay la soo xidhiidheen, oo weliba Cadda Guda ugu horreeyo. Kabacdi waxaa dhacday nimankii la xidhxidhay ayuu ka soo daba hadlo. Waxa uu leeyahay sabab maa nimankaa lagu xidhaa? Waxa weeye weynu ogeyno Caddo Gude iyo Boqor Buur Madow iyo qaar kaloo lamidiiba waxay u ololeynayeen ama ay lahaayeen waa dad walaalahayo dadka huwantay halkaa ku sugan ama beesha halkaa u badan. Balse haddii ay walaala yihiin, maanta nin Habar Yoonis hadduu nin Dhulbahantaa dilo, dee si deg degaa loo qabanayaa, magti baa la bixinayaa, cidi afxumo ka daba keeni mayso. Ninkaagiina ha la dilo, afxumo iyo tiiqtiiqsi iyo kibir kalena ha lagula yimaado, ha lagaaga soo daba hadlo, waa wax foolxun weeye. Haddaba wiilkan yari waxa uu ka soo daba hadlay nimanka koofiyad baclayaasha oo Caddo Gude iyo dhaqanka ugu sarreeya beesha Garxajistay la soo hadleen bay yidhahdeen waa nimankii ninka Qasaal dilay, waanu idiin haynaa beeshii Garxajisay, dhaqankii Garxajiso waan idiin haynaa, Buuhoodlayna ku xidhan yihiin, magtiina ilmaadeerayaal waan bixinaynaa bay yidhahdeen nimankii horjoogayayaasha Laascaanood ilaa Buuhoodle. Sidaasay tahay waxaa ogaaday ciidamada huwanta ama argagixisada ku sugan bariga gobolka Sool ayaa arrintii in laga wada hadlay inay dhaqankii Dhulbahante ee halkaa ku sugnaa, horjoogayayaashii iyo dhaqankii Garxajis inay ka wada hadleen. Nimankii ciidamadii huwanta ahaabaa ogaaday ee xag jirka ahaa ayaa ogaaday. Waxay yidhaahdeen kana haddaba ka soo hadlay, bal kan haddaba waxaynu isla eegi doonaa ereyada iyo waxa uu ku hadlayo. In yar aynu isla eegno, kabacdi baynu falaqayn doonaa marka.
Annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha iyo door wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay barqacad.
Waayahay.
Kala baxnay.
Ninka aad arkaysi waa mid ka tirsan ciidamada huwanta argagixisada ee ku sugan bariga gobolka Sool, ay horjoogayaasha u yihiin Garaad Laawo Jaamac iyo Garaad Qasqas iyo Firdhiye iyo Cabdimadoobe. Waxa weeye markaa nimankii ay Habar Yoonis ay lahaayeen waa walaalahayo, intay raggoodii waliba la laaya, haddana sidaa tiiqtiiqsi iyo afxumo loola iman, afxumo loogu darsanayo. Waxa uu leeyahay nimankiina halkaa jooga ee garaadada sheeganaya ee dhaqanka Dhulbahanta sheeganaya, annaga haddaan ciidamada huwanta nahay ama ciidamada xagjirka ah ee Laascaanood berigeeda ku sugan aanu nahay, waxa weeye annaga nama matashaan. Ninkii Habar Yoonisee bartaa lagu dilayna waxa weeye annaga waxba nagama gelin, loomana xidhi karo nimankii dilay, lamana raalli gelin karo beesha Garxajis. Ka sidaa u hadlaya waa mid ka mida ciidamada xagjirka ah ee ku sugan bariga gobolka Sool ama Buuhoodle. Kolkaa waxaan leeyahay idoor waa idoor bay leeyihin iyagu, ciidamada huwanta iyo horjoogayayaasha ugu horeeya Garaadlaawo Jaamac. Waxa weeye waxay leeyihiin idoor waa idoor. Annagu waayahay idoor baanu nahay, balse waxaanu doonaynaa in Isaaq meel kastoy joogaan ay midoobaan si ay dadkan iskaga celiyaan. Isaaqna waa mid aniga afkaygeedi kale. Anigu waxay haddii aan ka hadlay, waxaan doonayaa falka Hargeysa ka dhaca saxaafadda nimanka ugu jira beesha Garxajis aad bay u buunbuuniyaan, falka Burco ka dhaca aad bay u buunbuuniyaan, falka meelaha kale ka dhacee Somaliland aad bay u buunbuuniyaan. Balse ninkaa Qasaale inta la dhaawacay mididana lagu dhammaystiray, weli nin ka soo jeeda beesha Garxajis oo buunbuuniye lama arag ama kaba hadlayba, buunbuuniye iska daa. Kolka anigu ilaa shalay muuqaalkaygii ka horreeyey waxaan uga hadlayay inaynu ku baraarugsanaano, macnaha waxa dhexdeynana inaynaan buunbuunin, wixii dacadowgiina yeela inaynu buunbuunin, aynu iska celino. Intaan baa ujeedadaydu tahay ee inaan isku dirayo, inaan munaafiqnimo ka shaqaynayo igama ah.
Intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, saa ayaa waxaa idinka tegaya. Asalaamu calaykum.